Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka gobolka Gedo, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland xaaladoodu ay maraysa meel adag. Ciidamada labada dhinac ayaa ku jira mid walbaba diyaargarow. Jubbaland dagaaladii ugu dambeysay guul ayay ka heshay, haatanna waxa ay sheegtay in meel walba ciidanka Soomaaliya ay joogaan ay weerari doonto. Etoobiya oo Jubbaland la safatay, qabaa'ilka gobolka dega iyo reerbeelaha halkaasi dega gobolkaas oo iyaguna Jubbaland la saftay, Etoobiya oo Soomaaliya mar kale cadaadis kusii kordhisay xaaladda oo ku adag. Waxaa kaloo aan eegi doonaa warqadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ka soo baxay, Jubbaland warqadihii ka soo baxay, diyaaradihii Jubbaland aadi jiray oo dhammaan la joojiyey, rakaabkii Kismaayo iyo Doolow iyo Dhoobley u socday oo garoonka Aadan Cadde laga soo celiyey, xaalka gobolkaas oo allow sahla, iyo sidoo kale jabka iyo naasabeelka Jubbaland dowladda federaalka ka raacay Jubbaland ayuuna eegi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan la gareeya, channelkana subscribe saara, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Gado oo xaalkeedu meel adag marayo. Haddii aan ku bilaabo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, waxaa ka taagan xaalad adag oo aada u cakiran, taas oo muujinaysa sida gobolkaasi uu ugu jiro xaalad wajahaysa ama waa xaalad adag oo aada u cakiran. Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gobolkaasi ku hardamaya, iyada oo qolaba qolada kale ay difaacyada ka xiratay. Waxaa muuqanaysa in duulaankii ay dowladda federaalku ku doonaysa inay Kismaayo ku tagto inuu fashil kusii dhow yahay, kadib markii horeyna Raaskambooni dowladda federaalka ciidamadeeda loogu jabiyey, haatanna mar kale gobolka Gedo loogu jabinayo. Shalay waa tii Doolow ciidamadii dowladda federaalka cashar loogu dhigay, sidoo kalena waa tii Kulbiyow iyo meelo kaleba ciidamadii dowladda ay Jubbaland cashar ugu dhigtay. Waxaase warku uu sii xumaaday markii dowladda federaalku ay qoraalla xalay soo saartay oo ay ku sheegtay qoraaladeeda in tacadi loo geystay, sida ay qoraaladaas u sheegtay, islamarkaana Axmed Madoobe uu dulmi iyo waxaan la qaadan karin kula kacay ciidamadii dowladda iyo shacabkii deegaanadaas. Etoobiya oo shalay Axmed Madoobe garab istaagtay, ciidamadeeduna ay dagaalkii ku dhinteen oo ilaa laba askari ayaaba uga dhintay dagaalkaas, kuwaasoo u hiilinayay Axmed Madoobe. Haddaba xaaladda Doolow waa la ishor fadhiyaa. Ciidamadii dowladda federaalka ee halkaasi ku sugnaa waxay ku sugan yihiin meel magaalada agteeda ah, halka kuwii Jubbaland ay meel u dhow joogaan, laakiin gacanta waxaa magaalada ku haysa Jubbaland. Halkaas waxaa ka muuqanaysa in awoodda magaaladaas gacan ku-haynteedaba ay Jubbaland leeyihiin iyo ciidamada Itoobiyaanka. Dhinaca kalena magaalada Garbahaarey iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolkaasi ayay dowladdu dadaalla ka wadaa, halka Jubbaland ay doonaysa inay soo ceshato Garbahaarey iyo Baardheere oo ay weerara ku qaado. Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in Jubbaland ay weerar ku ekayso magaalada Baardheere iyo Gado, sida markaasi xogaha hoose ay sheegayaan, halkaasoo ay doonaysa inay magaalooyinkan ay ku xoraysato. Macluumaadka iyo wararku waxa ay sheegayaan in dowlad goboleedka Jubbaland ay sahansatay ama ay tijaabisay awoodda dowladda federaalka, kadibna ay ogaatay in dowladda federaalku aysan awood meesha ku hayn, tabar meesha ku hayn. Islamarkaana Jubbaland waxay sheegtay in taas ay u horseedayso ama ay farxad gelinayso doonisteeda ku aadan inay ciidamada ka hortagto dowladda. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo u muuqanaya in ay ku fashilmayaan wax walba oo loo diro ayay dadka badankoodu la yaaban yihiin sida ay ciidamadani ugu jabayaan dagaalada, sida looga adkaanayo. Waxaana dadka badankoodu ay leeyihiin ciidanku niyad ma hayaan, ujeedka ay ku dagaalamayaan ma garanayaan, sidoo kalena caqiidadooda dhinaca dagaalka ayaa aada u khaldan, taasoo muujinaysa baa laleeyahay in aysan haynba in dabcan niyad ay ku dagaalamaan. Waa midda ugu weyn baa laleeyahay ee ciidamada khaldaysa ama ciidamada keenaysa baa laleeyahay inay dagaal walba ay ku guuldaraystaan. Xoguhu waxa ay sheegayaan in dagaalada ka soconahaya gobolka Gedo ay marayaan meeshoodii ugu adkeyd, khilaafkuna uu markaani gacan ka hadal isku bedelay. Kii adkaan doona labada dhinac ee dagaalamaya cid war uma hayso, maadaama mid walbaba labada dhinac uusan nabad rabin. Dowladdu waa duulaan oo waxay doonaysaa inay Jubbaland ay xaaladda ku cakirto, sidoo kalena ay ku adkayso xukunkan ay dhaafiso ilaa iyo Axmed Madoobe, halka ay Jubbalandna difaac ku jirto, ciidamadeeduna goob walba ay kuwa dowladdu yimaadaan indho gaara intay ku figigiyaan kadibna ay weerar ku ekaynayaan. Itoobiyaanka oo maalmihan ugu dambeeyey la dhowraya halka ay u janjeeri doonaan ayaa iyagiina dhinaca Axmed Madoobe ka soo jeestay. Marka taas laga yimaado, dowladda Soomaaliya oo aad uga caraysan ciidamadii Itoobiyaanka ee shalay dagaalka ka qayb qaatay iyo ciidamada Etoobiya qudhoodu sida ay dagaalkaas ugu milmeen Axmed Madoobe u taageersayeen, ayaa xalay waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay jebisay heshiis, in dowladda Etoobiya ay jebishay Ama ay jebisay heshiiskii Ankara ee Turkiga ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliya waxay sheegtay in wadahadalladaas iyo faragelinta Etoobiya laga sugay inay Soomaaliya ka joojisa aysan ka joojin. Tani waxay ku socday iyadoo wafdi sare oo Etoobiya Soomaaliya ka socda ay Etoobiya ku sugan yihiin, oo ay ka mid yihiin wasiiriin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale taliyaha ciidanka NISA ee Soomaaliya, Sanbaloolshe. Kulan ay Addis Ababa maanta ku yeesheen sirdoonka Etoobiya iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo kala duwan, inkasta oo taliyaha sirdoonka ee wadanka Etoobiya oo warbaahinta dalkiisa la hadlay oo wax yar ka xusay muhiimadda ajendihii laga hadlay yidhi: "Labadeernu waxaan ka wada hadalnay," yidhi, "annaga iyo Soomaaliya inaan ka dhabayno wixii aan ku heshiinay, horeyna uun soconno." Radwaan Xuseen oo ah markaasi sirdoonka Etoobiya ayaa sidaasi sheegay, waa taliyaha ciidanka ama hay-adda sirdoonka ee waddankaasi Etoobiya. Dhinaca kaleeto, marka tan laga yimaado, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya lagu cambaaraynayaa sida ay Etoobiya oo ay col iyo cadaawo xilligan ahaayeen heshiisna ay kula soo gashay Ankara, oo heshiiska Ankara iyo arrinta taagan iyo khilaafka taagta siday mas-uuliyiin ugu dirigtay Etoobiya. Tan waxa ay dadka dowladda Soomaaliya arrimaheeda ku eegaya ay leeyihiin dowladdu dhan walba way ku fashilantay, arrimihii dibadda iyo arrimihii gudahaba. Waxaa la leeyahay Etoobiya iyadaa bad rabtay, iyadaa la rabay inay arrimahan taagan iyo khilaafaadkan inay wax rabto oo iyadoo ay timaado Xamar, laakiin dowladda Soomaaliya inay halkaa tagtay waa mid sii muujinaysa baa laleeyahay sida ay dowladda Soomaaliya u tahay nugayl. Dhinaca kaleetana Etoobiya waxaad moodaa inay weli cadaadis ay kusii hayso Soomaaliya. Dadka badankoodu waxay leeyihiin markii dagaalkii Raaskambooni dhacay ama xiisadiisu ay taagneed, Etoobiya inay Axmed Madoobe taageertay oo hub iyo ciidanba ay ku taageertay, waxa ay keentay ama Etoobiya ay arrintaasi u dhashay ama u goysay in Soomaaliya ay ogolaato wadahadal oo madaxweynihii Soomaaliya uu kii ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ag fariisto, isla markaana uu heshiis u ogolaaday iyo wax walba Etoobiya rabto. Sidoo kale waxaa hadda la leeyahay in ciidamada Itoobiyaanku ay weli sii wadaan cadaadisku oo ay Jubbaland taageersan yihiin. Waxba Etoobiya ka bi'i mayso aan ka ahayn inay wax kale ku hesho oo Soomaaliya intuu culays kusii bato ay dowladda Etoobiya wax badan Soomaaliya ka hesho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u eg iyo dowladdu hogaamiye inay Etoobiya si fiican ugu nuglaadeen, markaana Etoobiya ka guulaysatay. Dadka badankood waxay leeyihiin kal horeedka ama mudaxileedkii hore ee madaxweyne Xasan ee 2012, 2017, sida Etoobiya gacanta ugu haysa, gaar ahaana generaalkii Generaal Gabra, iyo si ka daran ayay Etoobiya markaana ku socotaa inay dowladda Soomaaliya u maamulato, iyadoo faragelinta iyo mawduucyada ay samaynaysa marka la eegaba la leeyahay waxay muujinaysaa sida ay dowladdu xalkeedu u noqday mid allow sahla. Isku soo wada duub, gobolka Gedo hardan adag baa ka socda, dagaalaa ka socda, huburuurs baa ka socda. Qabaa'ilka halkaasi deganaa dowladda goboleedka Jubbaland bay taageersan yihiin, ciidamada halkaasi ku sugnaa ee Etoobiya Jubbaland bay taageersan yihiin. Dowladdu waa keligeed oo wadata baa laleeyahay ciidamo aan niyad hayn oo dagaal walbaba markii xaggooda loo soo dhaqaaqo hubka tuuraya, cagtoodana wax ka dayaya. In dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hungowda baa laleeyahay dagaalkaasi iyo kii ka horreeyay Raaskambooni waxay horseedi doontaa baa laleeyahay Axmed Madoobe inuu si raaxa leh xukunka kusii joogo, dowladduna ay faraha ka duwato oo ay ka samirto, islamarkaana ay dowladdu caddayso inay Axmed Madoobe waxba ka qaadi weyday. Mas-uulada ugu sarreeya ee ku sugan gobolka Gedo ee dhinaca federaalka ka socda waxaa horboodaya wasiir Fataag oo gobolkaasi ka soo jeeda, halka dhinaca kalena Jubbalandna madaxweyne ku-xigeenkii uu gobolkaasi ku sugan yahay, iyadoona isna uu kasoo jeedo gobolkan. Diyaaradda Xamar ka duuli laheed oo Kismaayo ayaa Doolow u socotay ayaa la joojiyey maanta. Dhammaanna duulimaadyadii gobolka Gedo iyo Jubbaland aadi jiray dowladda federaalku waa ay joojisay, mana jirto diyaaradda halkaa aadi doona. Tani waxay muujinaysaa sida xaaladdu gacmaha uga sii baxayso iyo sida dowladda federaalku tabar walbo ay hayso iyo wax walbo ay ku samayn karto Jubbaland ay ugu samaynayso. Jubbaland eedaysana ayay weli Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeraysaa, halka uu telefishinka qaranka Soomaaliyana Axmed Madoobe asna eedaysana ugu yeerayo. Marka wararka labada dhinac baa laisku eego, labada dowladood, labada dhinac ay dhahdee, federaalka iyo Jubbalandba, middo kan kale hogaamiyahooda waa u eedaysane wantada oo ay raadinayso oo ay soo qaban doonto. Sidaasa qoraaladooda lagu sheegaya. Xaalku ma sahalna, jawiga gobolkaasna meel allow sahaluu marayaa. Dowladda Soomaaliyana xaalkeedu waxa uu marayaa iyadana meel aada u adag, iyadoo oo muuqanaysa in dowladda uu jab iyo naasabeel uu ka raacayo dagaal walbo ay Jubbaland la gasho. Intaasaan kusoo gabagabeynaya xaalka gobolkaas. Barnaamijyadeena dambe waxaanu ku faaqidi doonaa xaalka guud ee gobolkaas iyo meesha la isla marayay iyo arrimihii ugu dambeeyey. Waad mahadsantihi.